Wabarakaatu. Aslaamintiin dhammaan. Bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed Mudgal, Maxamed baaburaa ku saarantay Mudgal. Xasan waa ku salaamay. Waxaan daa kugu jawaab waayey gabadha hadlaysa Isabella. Waxaas dhahay markay dhamaysato u jawaab, laakiin waa kulley firaaqo ma u helin, saasaan kugu jawaab waayey. Iga raalli ahaw, si kale ma ahayn.
Okay, dhib male.
Waa ku salaamayaa adiga iyo walaalaha kale oo kula joogo, insha Allah. And it's just the beginning. Sheekadan waa bilow ah weli, macnaha maaragtay, xaqiiqdii bilow ayay ku socotaa. Waa ogeyd habeenkii ninkan uu ku imaanayay back January horaanteedii, haddaa xasuutid, first week of January oo ahaa 2025. Almost 5 months iyo plus weeks baa xagga kaa maray. Laakiin maantay waxaa lagu guuleystay in ugu yaraan reerkii qayb ka mida ay maantay wada joogaan Canada. Faylalkii horey loo ogaa waqtigaas na ay maantay gacanta ay ugu jiraan Maxamed ama Canadian boy ay ugu jiraan. Waqtigaas akhbaar buu iska ahay, laakiin maantay xafiisyadii faylalkaas laga lahay bay wiilka iyo hooyadiis ay wada tageen. Waayo waa meesha ay wax uga baahnaayeen weeyaan, hadday income tax ahaa lahayd, hadday child benefit ahaa lahayd, waayo laba caruura oo hadda tegay Canada, wiilka iyo gabadha, 15 iyo 16 ayay ku jiraan. Marka ilaa 18 marka ay ka dhamaysanayaan, xaq bay u leeyihiin inay child tax benefit qaataan. Marka waa lagu qasbanaa xafiisyadaas in la tago. Xafiisyadii haddii la tagana, waxaa lasoo ogaaday oo loo tegay in weli iska dhaaf sanado hore, muddo dhow in xisaabaadkii reerkan sidii dad jooga camal loo qaadanayay dhaqaalahoodii. Waana waxa keenay oo aan la yaabanayn wiilkaa yar na loogu haystay, dagaalka na loogu soo qaadayey, nafteenna risk-iga loo gelinayey, asaga tiisa risk-iga loo gelinayey. Wiil yar oo Canada ku dhashay oo Canada ku noqon karo, dhibka waxa ay u ahayd oo loo dhibsanayay. Waxaan ula yaabanaa waa waxa ku xeeraa ninkan ama ku wareegsanaa oo ahaa tusbax go'i doono ama qumbulad qarxi doonto marka ninka uu Canada tago ama reerka ka dambeeyo ay soo raacaan oo ay Canada imaadaan. Qumbuladii baa hadda qaybteedii koowaad ay qarxday, loona tegay in faylalkii iyo dhaqaalihii magac reerkan ama ilmahan yar lagu qaadanayay 13 sano uu socday. Income tax-igii markii la tegay, waxaa loo tegay ilaa 2023 in income tax la xariistay. Sanad keliya oo 2024 ayaa idii haray bas baa la yidhi. Last year keliya ayaa idii bannaan, sanadihii ka horreeyay dhan waa la xariistay income tax-igiina. Income tax hooyadu sanadka waxaa usoo noqonaya lacag kun iyo xoogaa ah ayaa usoo noqonayo, 700, 1600 ku dhowaad baa sanadka usoo noqonayo. Hooyada waxay qaadanaysay OSD waxa la yidhaahdo ama Ontario disability lacag la yidhaahday qaadanaysay. Lacagtaas bishii waxay ahayd, annaga failkaas January waan haynay, waxay ahayd 2,050 senti a month. Bishii $2,000 ay ahayd lacagtaas. Waa iska lacag ceera oo kale wey, laakiin qofka disabilityga, sida gabadha hadaaya idii sheegaysay, si fiican bay u taqaanaa. Dadkaas waa la gudbiyaa faylkooda, dadka la wacawaca ma ahan. Waxay u baahan yihiin keliya income tax-igooda in la xareeyo, address inay leeyihiin. Haddii qofka uusan joogin, qofkii mas-uulka ka ahaa, hadda dhegeysta warkaas, qofkii mas-uulka ahaa haddii uu jiro waxa la yidhaahdo power of attorney ama qof qofkaas guardian u ah, hadduu ilmo ahaa ama hadduu qof weyn ahayna, waa in uu soo qaataa. Hadduu la dhashay iyo hadduu dhalaba, waa inuu soo qaataa waxa la yidhaahdo power of attorney oo mateli karo qofkaas, dukumentiyada u saxiixin karo.
Baasaboorada u buuxin karo, xafiisyada dowladda u tegi karo. Qof uu noqday qofkaas qof aan asaga iswadi karin ayaa keentay in la qaato dhaqaalahaas intaas la eg, bishii $2,000 oo macnaha disability ah. Sanadkii waxay noqonaysaa 24,000. Taas keligeed bay noqonayso. Ilmaha child benefit ku jira waxay ahaayeen afar. Ontario qiyaastii 650 ayaa canugi la siiyaa baseka macnaha. Marka waxyaabaha go'go'a ama jajabka kale oo loogu soo daraya lagu darana, lacagtaas 700 iyo xoogaa bay bishii gaaraysaa. Marka lacagaha isku dhufato, lacaga 1 milyan ku dhowaanaya 13 sano bay gaarayaan. Income taxigii, child benefitkii, Ontario mar disabilitygii iyo wixii dhacdhaca ilmaha la siiyo aa taqaaniin. Qayb waxaa bixiso federaalka, qaybna waxaa bixiso provincialka ama gobolka ay joogaan. Intaas oo lacaga way socdeen oo waa la qaadanayay. Ceerta hadda markii la tegay waxaa la yiri lacagtan way socotay, yaa qaadanayay? Ontario waxaa laga xiraa layiri file-kan 2022 bishii toddobaad baa laga xiraa layiri, waa 2 sano ka hor. Waxaana loo wareejiyaa layiri markii la xiray gobolka Alberta ayaa loo wareejiyey. Annaga hadda uma jeedi karnay, Ontario nahay, waa inaan ka dalbanaa Alberta lacagtaas. Sida waqtigaas waxay ka dambeeyay imisaa socotay lacagta child benefitka. Markii la fiiriyey last year November 2024 baa la xiray akoonkii. 2024 November Maxamed wuxuu ila joogay oo aan wada degnayn Nairobi, aan wada joognay. Markaas ayaa akoonkii la xiray lacagta lagu qaadanayay. Jeegii November 20 soo dhacay wuu noqday maadaama akoonkii laga xiray, laakiin lama cash garaysan. Jeegii addresskii ayaa lagu diray asagoo nool, lama qaadan. Jeegaas waa nool yahay. Walidaalika November iyo December oo last year, 5ta bilood oo hadda aan ku jirno bishaana, way ka badbaaday in la qaato oo lacagtaas waa loo hayaa cidda, waa la siinayaa. Laakiin wixii ka horreeyey waa la wada qaatay. Wixii qaatay ayayna u taalaa qaabkay ku gudi lahaayeen lacagtaas. Qof waddanka ka maqan ma qaadan karo child benefit, lama qaadan karo, lama qaadan karo maaragtay, muxuu ahay maaragtay, ceyr lama qaadan karo. Lacagahaas in lacagga dowladda ay bixiso waayo qof jooga ayaa la siiyaa. Qofkii marka qof iska dhigo oo ama qof dhintay isku matalo asaga ama fraud sameeyo oo magac kaloo fake ah qof ku samaysto kuna qaato lacagahaas, waa laga daba tegayaa, si sharci ayaana loo soo qabanayaa. Qaababka lagu soo qaban karana waxyaabo badan oo ay isticmaalaan RCMP da, waayo arrintan waxaa qaadi doona RCMP a qaadi doonto oo ah midda u qaabilsan caseska noocan oo kale ah oo dowladda lacagteedii oo la dhacay ah. Runtii waa arrin oo criminal ah, waa arrin maaragtay forgery ah ama maaragtay wax oo saas loo sameeyey ah, muddo yarna aanan ahayn oo lacag milyan ku dhowaanaysa lacagta la dhunsaday ama dad masaakiina inta xabsi wax u eg la geeyey, hawada laga xiray, dukumiintigii ku safri lahaayeen laga qaatay,
Shaashada ha loo gargaraaco ciyaarta.
intaasoo dhibaato la eg la geystay. At the same timena laisku dayayo ilaa iyo maantay in lasii dhibaateeyo. Waqti dheer baan baaq diraynay nabadeed oo ah in reerka dukumentigoodii la siiyo, in reerka inta loo naxariisto dib u dejin loo sameeyo, in reerka lala heshiiyo si uusan kiiskan u gaarin dowladda oo qoob qaab Soomaali iyo qaab ehel loo xaliyo. Intaas markhaatiyaa ka eedeen qolkan intaasoo jeer inaan ka baaqnay, qolkeyga intaasoo jeer inaan kaga baaqay, ma aysan hirgelin. Hadda maantay waxay timid xafiisyadii dadkii xoolaha iska lahay markay tageen in iyagii maanta ay khatar ku sugan yihiin oo laleeyahay ma adinkaa waxa xoolahan qaadanayay? Haddaysan ahayn dee waxay farta ku fiiqi doonaan wixii qaadanayay. Waxayna kusoo noqon doontaa arrintaas wixii maadaama dadkan waddankaba aysan joogin, la caddayn kara inaysan waddanka joogin, dhibaato waddanka inay kusoo noqdaan ay gaartay.
Qaarkood ilaa hadda Nairobi ay daadsan yihiin, qaarkood Toronto ay daadsan yihiin oo weli settlement aysan helin. Runtii taa waxay keeni doontaa dhibaato weyn oo kusoo noqoto wixii waxaan ka dambeeyey. Kayskan maalintii la waday, dad badan waxay u malaynayeen oo dhinaca kale difaacayay arrimo dad lagu riixaayo ama qalad iyo been laga sheegayo. Runtii kaysku wuxuu ahaa uuna kusoo dhammaaday, cadeymihiisina la haayaa, maantana lasoo bandhigi karaa in intaasoo xoolaa dadka magacooda lagu qaatay, in ilaa maanta baasaboораdoodii, dhalashadoodii, citizenkoodii, kaarkooda caafimaadka ilaa hadda la haysto oo la dhiibi laayahay oo reerkiina ay u dhiban yihiin. Taas ayaa runtii taagan. Intaas ayaan idinku darsanaya, wabillahi towfiiq.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad. Dad waxaan u jeedaa aniga oo shaashadda naasaha ku garaacayo. War waxaa ka fiican shaashadda naasaha lagu garaaco, waxaa ka fiican inaa aad soo qabsatid, boosaa ka banaan, boosasaa lagu baraynaa, kaale soo qabso, wax dheh, kaale meeshaan waa free waay. Laakiin haddaa rabto inaad iska caaytanto, wax qiimo ah male walaal. Annaga hadda waxaan aragnaba wax aan dhegaysanay, heer waxaa la gaaray wax YouTube-ka aan ka dhegaysanay hadaarinaa lagu leeyahay. Dhaqan reer baadiimiya dadka. War waxaan YouTube-kay ku jirtaa codadka aan daarayno, wax oo hore u baxay oo ninkan ka hadla waaye. Haddaa annaga keenay iyo haddii kale waa yaalin. Marka qofkii raba inuu hadlo, walaal soo qabso, hadal.
Teeda kalena qolka share dhaha, qolka soo meeshaan Cadaaladda aanay u helinaynaa.
Shaashadan noo gargaraaca Abjudaan.
Meesha waxaa u jeednaa arrinka waa arrin culus culus ah. Faataxdan Umar Maxamed nabiga ku salli sal Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli ala Maxamed. Marka waxaa waa nin Abjudaan wax badan hadda waa noo sheegtay. Kolley waxaan u jeednaa wax badan inay dhaheen, laakiin meesha ugu weyn oo annaga hadda aan ka fakerayno, tiimkiina markaan nahay tiim xaqudir markaan nahay ama tiimka kuliyadda macnaha dagaalka saa u taqaaniin ee Xasan Jees, cabsi waxaan aragnay dee qof wax uusan qabin dusha saare la leeyahay, dusha saaro macnaha. Waayo wiilkan hooyadiis saan u jeedno waa qof xanuunsan waaye. In maanta waa lasoo wacwacaa kulley, gabadhaa soo wacay sitaan ka dareemayno, waa la baqdin gelinaa. Marka taas sharciga muxuu ka qabaa? Marka qof macnaha asaga isku filneen in la yidhaah dembi aa lahayn, adi dusha iska saar ama been sheeg. Beentu waa aad u xuntaa kulley, adduunka dhan aan laga ogyahay. Marka Kamiila gabadha laha soo qabso walaashay, haddaa rabto inaad difaacdo, kaalay wax oo naga gad, xataa wax ka duwan waxa oo noo sheega Abujidaana ama Canadian boy, waa kaa dhegaysanaynaa. Laakiin waxba ma sheegay.
Jamiila, Allah, Jamiila, soo qabsa dheh.
Jamiila ha.
Soo qabsa dheh.
Haddaa aad dhahdo waxba ma sheegay, yaa iyakan la dhegaysanin, dee taas caqli gal maaha mogtaadi. Kaale waa ku dhegaysanaynaa, ma haysid wax lagaa dhegaysto. Shaashadaa naasaha aad ku garaacaa bis, okay, iskaga garaac, wax dhib ma leh. Marka walaahi nimanyahow, aniga aadaan ugu xumahay. Waa dagaalkaana waa bilaaw sida uu hadda Abujidaan noo sheegay. Marka reerkan Abujidaan maxay ku noolaanayaan haddii wixii oo dhan dhibaatadaas laga geliyey? Baaritaan markuu socdo waa taqaanaaye, maxay maanta reerkan ku noolaanayaan? Su-aashaas bal maxay ilaa hadda waxba looma bilaabin.
Xasanow, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel Maxamed Mudgab, meel hoo u baahan hadal uma baahna. Xasanow, maantay dadka walaalaha oo kunka qof oo qolkan saaran, reerkaas waxay ugu baahan yihiin caawinaad bay ugu baahan yihiin, mid macnaha macnawiya iyo mid maadiya intaba. Maadigu dee waa dhaqaale in lagu caawiyo cidda, macnawigana dee waa in talo iyo macnaha tusaaleyn iyo in la waco, niyadda loo dejiyo. Of course dhinacyo badan baa weerar ugu imaanayaan, waa iska macruuf waaye. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala wax uusan awoodiisa ku qadarin qof maantay samayn karo ma jiro. Laakiin wax walba waa la isku dayey oo maaragtay arrintan lagu afxiri karo ama lagu soo maaragtay macnaha lagu soo albaabada loogu soo xiri karo. Laakiin maantay waxay u baahan tahay hoo. Reerku maantay Canada kuma sheegato $1 oo Canadiana.
Waxa ay joogaan magaalada Toronto ama wadanka Canada muddo 15 ama 16 maalmood ayay joogaan. Meel ay seexdaan ayaa la siiyey oo ah weliba hal qol iyo laba sariir ee taalo. Labada sariir, sariir waxaa la yidhi hooyada iyo gabadha waa isla seexdaan, sariirna wiilkaa la seexiyey. Taa naftirkeeda ayaa runtii caqaba ah oo niyijab ah, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Runtii wax usoo gurmaday oo la taaban karo dadka 70,000 gaaraya oo Toronto ku nool ma jiraan, waayo in badan oo muddo maaragtay intaysan bixin usbuuc ka hor baan anigu ka qaylinayay TikTok oon dhahayay reerkaas gacan bay u baahan yihiin, soo dhoweyn bay u baahan yihiin, gacan qabashay u baahan yihiin. Wixii Canadian Boy oo keligiisa uu u jabayay ma ahan. Waa ogtihiin Canadian Boy xaaladii uu ku maray Toronto oo mariga ahayd. 3 bil ku dhowaad baan lacag Afrika ugu soo diraynay oo ku noolaado. Runtii 3 bilood kadib baa dhaqaale in la siiyo ceera loo bilaabay. Intaasna waxaa koosgareeyey dukumiinti la'aantii uu ahaa oo dukumiinti asagoo haysan buu waddanka galay. Hadda ilmaha hooyada la socda dukumiinti ma haystaan, hooyada keliya basaboor haysato. Ilmaha go home bay ku tageen, go homekana airportka ayaa looga qaatay asagoo awalba one week valid ahaa. Taa waxay tahay xafiiskii aad tagtaba waxaa lagu leeyahay laba dukumiinti keen si wax lagugu qabto. Haddana waxaaba kasii daray in iyagii dib loogu soo noqday oo la yidhaahdo xoolo badan baaba idinku maqan. Runtii meelo badan oo wax laga filayay sida income taxiga oo kale oon isdhehaynay 8 sano ama 10 sano hadday ka helaan in cashuur celin oo zero income hadday xareeyaan xataa loo soo celiyo lacag dhowr kuna oo ay kusii noolaadaan iyaga iyo kuwii Kenya joogaaba laga helayaa, ma aysan dhicin oo lacagahaas waxaa la yidhi horaa loo qaatay. Sanadka iyo 2da sano oo laga helana dee process bay qaadanaysaa oo wax hadda maanta iyo beri ay helayaan ma ahan. Lacagta haddaaya aan idiin sheego 7da bilood gaarayso ama 8da bilood gaarayso oo isku aruurtana July ayay kala wareegtaa. July wixii ka dambeeya ayay heli doonaan toddobadaas bilood oo lacaga u aruurtay. Haddii aanan iyaga wax kusoo bixin way heli doonaan lacagtaas. Laakiin maantii wax loo bilaabo oo la siiyo waxaa ugu soo horeyn doono ciirta hadday u furmato. Ciirtana waxay ugu furmi kartaa in uusan kiis iyaga kusoo bixin, laakiin applicationkii Arbacadii baa la xareeyey, 4 maalmood buu qaataa. Usbuucan kolley jawaab way ka helayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin reerkii waxaa la yidhi annagu jiif baan idin siinay, wax cuntaa idiima hayno, waayo shelterka hadduu ku qaato jiif iyo cunnu ku siinaya, laakiin hadduu shelterka buuxo hotel buu dadka u kireeyaa. Hotelkana waxaa waaye jiif unbaa laga siiyaa, cunadana waxaa la yidhaha banaankiina iska dabara. Hadda dad Afrika ka yimid oo aa ogeydeen oo Jowhar laga keenay xaggey Canada isaga dabari karaan? Waa fahmi kartaa. Wixii hore loogu aruuriyay meelaha aan ku haynay baa intaas hadda lagu hahaayey oo weliba gabaabsi hadda oo ka dhammaaday shalay. Shalay koley dad walaala baan wax u aruuriyeen oo la gaarsiiyey si ay bal dhowrkan beri ugu gudbaan. Ninkaas ceyr $330 baa la siinayey bishii koodeeda usoo dhacday, ciddana waxay u timid bishii shanteedii, iyagoo usoo wada baxshay. Akoonkiisa $1 kuma harin. Baskii uu raacayay overdraft ayuu ka sameeyey bangigiisa. Waana waxyaabaha xanuunka ah runtii. Maantay adoo Canada joogo in haddana maaragtay aad ku dhaqaala la'dahay oo maaragtay laga fikirayo sidii wax lagu soo gaarsiin lahaa, waa xanuun weeye. Marka walaalayaalow, Soomaalida waxay ku mahdaa meel hoo u baahan hadal u baahna. Sheekadu ha ka baxdo, ficil ha u gudubto. Cidda dhaqaale u aruuriya qolka kan haddaad joogtaan lagu kabo inta ay ka helayaan ugu yaraan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Reerkii joogay qayb baa ka joogto Nairobi, laba canug iyo aabbaa ka joogo. Ilmaha waanu bixinay lacagihii DNA-ga oo ilaa 1200 ahayd waanu shubnay. Aabbaha waa laga shubay lacagtii faraha uu ku marayey iyo lacagtii viisaha. Waxa uun u hari doono waa tigidkii. Laakiin dee inta ay joogayaan oo processka uu soconayo, degaan iyo cunno bay u baahan yihiin iyaga laftirkooda.
Maxaan ka dhegeysanaya jareerkan oo caasiga ah oo hooyo.
Maya, Ah, Qof caayta maayo, ana waxaan u malaynayna qof oo inuu hadlana.
Jareerkan waa Caasiga hooyadiis askar ugu
Fiiri, saasay u hadlayaan. Maxamed waa qofkii aan ka sugayno, waa inay nala hadasho.
Hana Xasan, Xasan.
Wiilkii waxay leedahay jareer waay.
Xasan. Soo saar, soo saar Xasan, soo saar.
Waa caas. May Waa soo saaraa, laakiin caay.
Ana anaa kule igu qaado.
Okay, kolley ani muhiimka waxaan u arkay Abujidaana ha, haya haya, abaay khatar.
Haya abo.
Haya, ani waxaa muhiimka ah qofkan wax laga soo qabto ma yaalin, way caytame, laakiin waa kuu soo qabana. Abujidaana, muhiimka ugu weyn waxaa waaye ninkan in loo sameeyo fadhi kale oo adigana noo timaadid sidii aa ugu samayn jirtay oo dadka la hadashid. Kulli adaa macnaha iga fiican. Dee anaga diyaar aan u nahay, qolkeena waa noo imaan kartaa mar walba. Dee wax walba oo reerkaas lagu taageeraya anaga diyaar aan u nahay. Hadal hadday tahay, hoo hadday tahay, garab istaag hadday tahay, intaasba waa mar walba diyaaraan u nahay, waan kugu soo dhaweynaya. Marka gabdhahan Jamiilo la dhahayo, dee waxaan ka dhigaysano male, adigiyo jareer ku dhehaysaa wixii ay dhihi jireen ku dhehaysaa keliya, wax kale cusub.